Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin maareeye ku-xigeenka ahna madaxa mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, Khadar Cali Caarshe, iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay gobolka Sanaaga, islamarkaasina kormeerayey qaabka ay u socoto gabagabada shaqada lagu dhammaystirayo buundooyinka wadada isku xidha Ceergaabo iyo Burco, ayaa saaka kulan la yeeshay badhasaabka gobolka Sanaaga, shaqaalaha iyo isuduwaha wakaaladda horumarinta wadooyinka. Kulankaasi oo qaatay muddo saacada markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, oo ka warbixiyey ujeedkiisa socdaalkan.
Sida caadiga noo ahayd amba muxuu ahaa qorshaha sanadleed sanadkaa soo dhaafnay 2022-ka, qorshihii wakaaladda horumarinta wadooyinka wixii u dejisnaa, wixii ka qabsoomay iyo inahay marasaan kolley kormeerkayga ahayn, waxaa Ilaahay mahadiya 90% inay noo qabsoomeen. Inaha dhimanna haddii aan la idhaahdo sanadka inta ka dhiman waxaan rajeynayno inay dhammaystirnaadaan. Waxaa waddada isku xidhantay markii hore sanadka horaantiisii ilaa 27 kilomitr oo daamuraya la saaray. Inihii dambe sanadkan waxaan bilownay biyo saaradii, waxaana u badnaayeen waxaa kasoo bilownay Inaaf Madoobe, maadaama inta badan halkaasi ay isku dhadhawaayeen biyo saaradu. Biyo saaradii ilaa Dooxa Garadag laga soo gaadhayo dhammaantood waa dhammaystiran yihiin, meel laga degayaa ma jirto. Waa qaybtii koowaad. Qaybta labaadna insha Allahu tacaala sanadka cusub ee 23-ka ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay dhammaadaan. Inaha soo socota ee muxuu ahaa sanadka cusub ee inagu soo foodale, haddii la idhaha sanadka cusub ee 23-ka, waxaan rajaynaynaa horaantiisa inay inaha dhimana gabagabooto. Waxaan bogaadinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, madaxweyneyaashii kala dambeeyey, madaxweynihii bilaabay iyo madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aada iyo aad ay ugu mudan tahay waddadaasi sidii loo dhammaystiri lahaa. Sidaynu ogsoonahay, mashaariicda horumarineed waddanka badankoodu waa la wada joojiyey, laakiin mashruuca Ceerigaabo qaranka meel weyn buu uga suntan yahay, waxaana la go-aansaday horeysiyo dambaysa si loo dhammaystiri lahaa. Waxaan markaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala in isagu dhaqsaha badan loo inaha soo socotaana loo dhammaystiri doono. Waxaad yar moodaa in waqtigiisu soo jiitamay, laakiin maanta halkii ugu fiicnayd buu marayaayo, wuxuu marayaa gabagabadii. Waxaa kale la ogsoonaadaa waa mashruuca kaliya ee sanduuqa qaranka laga maalgeliyo, iyadoo haynteenu yar tahay haddana waxyaabaha la qabtay ay aada badan yihiin. Waa mashruuc inta Soomaaliya degto aan hore looga fulin, dowlad Soomaaliyeed horena ayna fulin wax lamida. Sidaas lamida waxaan ammaanayaa oon halkan karaamo iyo sharaf iyo uga soo jeedinaya bogaadinba shaqaalaha har iyo habeenba ka howlana wakaaladda horumarinta waddooyinka ee bacadkaa taagan, dhaxantaa taagan, duruufo kala duwan taagan. Taa beddelkeyga iyaga laftarkooga waxay noqonayaan hantigu qaranku leeyahay, sababtoo ah waxaa ka soo baxay boqolaal qof oo ka soo qalinjabiyey, kulliyad bay noqotay meesha iyo inaha kala duwan. Markaas waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dhowaan inaha habsana soo gabagabayn doono.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa sheegay in dhismaha wadada Ceergaabo iyo Burco oo haatan gebagaba ah ay wax weyn u tartay horumarka iyo isku xidhka gobolka. Isuduwaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay howlaha muhiimka ah ee wakaaladda u hayso gobolka.
Dhammaantood waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolkii Sanaag oo ay labada casho u dambeeyey ku sugnaayeen mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah bismillaahi kariim, waynu aragnay xawligii wanaagsanaa ee waddadu ku soconaysay maalmahan u dambeeyey. Shaqooyin badan bay hayeen oo dhinaca buundooyinka ahaa oo werwer badan laga qabay amase gawaadhida aan garanayn ee hore aan usoo marin waddada dhibaato badan ku ahayd. Waxaana sida aan ka warqabo badankeedu inuu soo dhammaaday oo shaqo fiican laga soo qabtay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka mahadnaqaynaa madaxda qaranka guud ahaan oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee dhimirka san ee ay arrintaa xilka iyo dadaalka isaga saareen. Wasaaradda gaadiidka iyo jidadkan iyadana u mahadnaqaynaa sidoo kale. Mar labaad iyo mar saddexaad maaraya waa kusoo dhaweynaynaa, welcome.
Maaraya, kusoo dhawaada gobolka Sanaag. Waa gobolka hay-addu ay ka waday mashruucii ugu weynaa dalka oo haddana gabagabo ku dhow. Maaraya, waa hawl aad ka ahayd bilowgeediina raggii bilaabay, aad injineer ka soo noqotay.
Markii labaadna aad ka noqotay madaxa mashruuca, haddana aad maareeyaheedii guud ee hay-adda waddooyinka aad noqotay. Waxaan rajeynayaa inaad noqon doonto maareeyo ku suntan dhammaadka mashruuca sida aad ugu suntanayd bilowgiisiiba. Waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka.
Cabdiraxmaan Nisar, Saab TV, Ceergaabo.